Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Sheebe. Magacayguna waa Sheebe. Waxaan kasoo salaamayaa dalka China, halkaas oo aan ku noolahay. Waxaanan ahay arday jaamacadda ka dhigta dalkan China. Channelkana waxaan u furtay inaan kusoo gudbiyo waxyaabo badan oo aad idin xiise gelinayo, oo ay ka mid tahay cuntooyinka dalkan China, sidoo kale dhaqamada kala duwan ee dadka Chinese-ka ah ay haystaan, iyo fiidiyoyaal vlogs ah oo badan oo aad idin xiise geliya. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saartaan, sidoo kalena like aydan ila dhaafin. Vlogana waa vlogii ugu horreeyay aan channelka soo dhigay, wuxuuna ku saabsan yahay maalin aan dalxiis ku tagnay magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan dalkan China. Jaamacadda ayaananu salaadii kasoo baxnay, ugu dambeyna waan soo gaadhnay magaaladii qadiimiga ahayd. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Fuzhou. Isla markii aan gaadhiga kasoo degnayna, markiiba waxaan lasoo baxay kaamiradeedii, waxaanan idhi wax kasta oo aan arko maanta waa inaan duubaa. Magaaladanina runtii aad bay u qurux badnayd, dadka joogana dhaqankii bay haystaan, dhaqankoodii hore ayay haystaan. Qof kasta oo aad aragta wadooyinka aad ku aragto wuxuu xidhan yahay dharkoodii dhaqanka. Aad ayayna noo soo dhoweeyeen. Isla markiibana annagana waxay noo qaybiyeen dhar dhaqameedkoodii. Aad ayayna dharku u qurux badnaayeen. As ahaana kalarkan dharkan aan xidhanahay aniga aad buu ii cajabiyey, aad ayuuna u qurux badnaa. Waxa uuna u yara eg yahay sida dharkii lagu ciyaari jiray kungfuga. Kale xiisaha leh waxay tahay dharkan aadka u badan, annagoo 100 arday oo ajaanib ah ka badan nala siiyeyna, lagama kiraynin, wax lacagna lagama qaadin, waana lagu soo dhoweeyey. Una dharkii Chinese-ka ahaa markii aan xidhay waxaan ismoodayba Chinese, marbaaban Soomaalinimadana dafiri gaadhiba. Sidoo kalena waxay nagu soo dhoweeyeen ciyaar ka mid ah ciyaar dhaqameedkooda. Ciyaartanna waxay ahayd ciyaar xiise leh, isla markiibana ardaydii ajaanibta ahayd way isku wada guran oo way ciyaarayeen. Sidan ajaanibta ahna qaar baa u ciyaarayeen sida Chinese-ku ay u ciyaarayaan si ka fiicanba. Aniguna waan isku dayay sidoo kale inaan ciyaaro ciyaartan, laakiin anigu sidaydaba ciyaaraha kuma fiicni. Ciyaartaasina markay dhammaatay waanu soo tagnay, waxaana nimid meel kale oo lagu qaadayo heesaha dhaqanka ee dalka China. Labada nin ayaana heesayay, ardayduna way wada dhegeysanayeen. Inkastoo ay adag tahay in la fahmo heesaha Chinese-ka maadaama luuqadooda ay yara adag tahay, haddana ardayda waxaad moodaa kulligood inay wada khushuucsan yihiin. Asxaabta, haddana waxaanu nimid xaafad kale oo ku taalla magaaladan qadiimiga ah, waxaana joogay dalxiisayaal kale oo aad u badan oo ka kala yimid daafaha adduunka. Gabdhahan stage ku ciyaaraya iyo labiskooduna aad ayay isku soo baxayeen, waxayna ciyaarayeen ciyaar ka mid ah ciyaara dhaqameedkooda. Wow, aad ayayna u qurux badnaayeen xaqiiqdii. Ciyaartooda iyo labiskooda iyo stagekuba aad ayay isugu soo baxayeen, laakiin anigu muusigooda kamaanan helin. Sidan ayuuna ahaa. Lagana yaabaa inaad adigaagani daawanayaaba ka heshay heestan dhaqanka ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu adiga iyo aniguba aynu xushmayno oo aynu qadarino, maxaa yeelay dad bay u tahay dhaxalkii awowyaashood ay uga tageen, sida ay awowyaasheen inooga tageen ciyaar dhaqameedka ay ka mid tahay dhaantada iyo jaandheerta. Haddana waxaan imid meel museum ama madxafkaad u taqaanaba. Madxafkanna waxaan kusoo arkay waxyaabo badan oo aad u qurux badan, sida dad laga sameeyey qori, sidoo kale xayawaan laga sameeyey iyagana qori, iyo waxyaabo badan oo kale oo qadiimiya oo ay sameeyeen dadkii hore. Asxaabta daalka ila soo gaadhin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto.
Asxaabta, magaaladan oo dhani waa magaalo qadiimiya. Dadka ku nool dhaqankooda ma bedelin, aaday dhaqankooda u ilaaliyeen. Meel kasta waxaad ka arkaysaa dad xidhan dharkii ama ay dadka hore, Chinese-ka hore ay xidhan jireen. Marka aad ay u qurux badan yihiin. Magaaladoo dhan oo dhan waa magaalo, xataa dhismayaasheeda aad bay u qurux badan yihiin. Waa dhaqamadii hore.
Haddana waan soo tegay oo waxaan imid meel ka mid a meelaha lagu ciyaaro ciyaaraha leeb iyo qaansada. Meeshana lacag yar baan laga qaaday oo aan aad u badnayn, waana tijaabiyey leeb iyo qaansada, laakiin shiishkaygu ma uuna xumayn. Leeb iyo qaansadanina waxay ahaan jireen hub lagu dagaalamo waayadii hore, sidoo kalena Soomaaliduna way ku dagaalami jirtay oo hub ayay u isticmaali jirtay. Sidoo kalena leeb iyo qaansada waxaa lagu ugaadhsan jiray xayawaanka, maadaama ay dadku quudan jireen hilibka xayawaanka. Sidoo kalena Soomaalida hore waxay ahaayeen kuwa isticmaala leeb iyo qaansadan. Ilaa haddana waxaa jira meelo badan oo ay laga isticmaalo deegaanada Soomaalida. Markana asxaabta, waxaa la gaadhay habeenkii baa la gaadhay oo qoraxda ayaa dhacday. Welina dalxiiska ayaan ku jirnaa oo magaaladii qadiimiga ahayd ayaan joognaa. Haddana waa goor habeenkii ah. Halkana waxaa isugu yimid dalxiisayaal aad u badan, waxaana la daawanayay ninkan oo Soo bandhigayay sidii ay u dhaqmi jireen boqoradii hore ee Chinesku. Sidoo kalena viewska meeshani aad ayuu u qurux badnaa, maadaama laga daaray nalal aad u badan oo kala nooc ah. Gurigan uu laydku hayaana wuxuu ka mid yahay gurya dhaqameedka Chineska. Asxaabta, markana waxaan nimaadnay meesha ugu xiisaha badan, waxayna ahayd guryo ku xidhan yihiin layd isbedbedelaya. Meeshana waxaa isugu yimid kumanaan dalxiisayaal ah, waxaana la daawanayay meeshan aadka u quruxda badan. Run ahaantii meeshan oo dhanina waxay u muuqatay sida indhasarcaad oo kale, maxaa yeelay nalalkan meesha ku xidhan daqiiqad kastaba way isbedelayeen oo color nooc kale ah ayaa la saarayay. Sidoo kalena guriga hortiisa waxaa yaalay biyo ay qiiq ka soo baxayaan, halkaasna waxaa ku ciyaarayay gabdho xidhan dharkii dhaqanka. Meeshana markaad daawanayso kale, runaantii waxay u eg tahay sida imagination oo kale, maadaama laydkan ay isbedelayaan. Muusig dhaqameedka u daarnaana sidan ayuu ahaa. Asxaabta daalka ila soo gaadhin, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad videoga like saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo dhahdo. Asxaabta, meeshan aan joogno oo keliya sidan light kuma aha ama laydadkan isbedelayo kuma xidhna ee magaalada oo dhan ayuu ku wada xidhan yahay. Magaalada oo dhammina way ifaysaa iyadoo nalal kale nooca ay ku xidhan yihiin. Haddii aad habeenkii tidhaahdo dhex marna, waad ku jaahwareeraysaaba. Magaalo dalxiiseedka noocan oo kalena waxay ku habboon tahay in habeenkii la booqdo, maadaama ay aad u qurux badan tahay. Sidoo kalena magaaladan haddii aad habeenkii bannaanka u soo baxdo, waxaad arkaysaa dad aad u badan oo dalxiisayaal ah oo daafaha adduunka ka kala yimid, halka aanad maalintii ku arkin dad aad sidaa u sii badan. Asxaabta, ka warrama haddaan idinku dhaho waxaasaan maanta o dhan idin tusaayey ee fiidiyoyaal ah iyo meelahaasaan soo daawado oo dhan wax lacaga laygama qaadin, ilaa meeshii leeb yaqaan sida ma ogiye. Xataa wax entry fee la dhahaa ma jirto. Waxaan oo dhanna wax Chinesku waxay u sameynayaan si ay u soo jiitaan dadka kale ajaanibta ah. Haddana asxaabta, waxaan imid meeshii ugu dambeysay ee dalxiiskayga. Halkaasna waxaa joogay sidoo kale dalxiisayaal aad u badan, waxaana ka daarnaa light aad u badan oo kala nooca, sidoo kalena holac baa ka daarnaa. Sidoo kalena meeshan waxaa lagu jilayay riwaayad, daawadayaashuna aad ay usoo buuxdhaafiyeen. Haddana waxaan soo gaadhnay gabagabadii vloggan. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kalena videoga like dhahdaan, channelkana aad ku xidhnaataan. Waxaana soo gelin doonaa fiidiyoyaal iyo vlogs aad u xiiso badan oo ku saabsan aanan kasoo duubay dalkan China. Ugu dambeynna asxaabta, waxaan idin leeyahay maca salaama.